Caawa laba marxaladood ayay ku kala jirtaa, laga soo bilaabo isgoyska Siidka ilaa xeebta Liido ilaa Kaaraan inta u dhexaysa waxa aa halkaasi ka socdo ama ka dhacaya.
Maalin wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waxaa kulmay 26-ka Juun oo runtii loo dabaaldegayo iyo si lamida soo dhoweyntii diyaaraddii Somali Airline ee runtii berisamaadkii dowladdii kacaanka ugu dambeysay inay ka howlgasho Soomaaliya. 26-ka Juun, 1-da Luuliyo meeqa maalin ayaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman wax ka yar isbuuc. 1-da Luulyo ayaana lagu ballamay in diyaaradahaas labada diyaaradood ka kooban ay ka soo degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi ay ku buufisan tahay magaca Somali Airline ay dusha oo qoran tahay ayaa la rabaa in lagu soo baakin gareeyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa rabaa saaxiibayaal inaan halkaa kula wadaago 26-ka Juun iyo weliba soo dhoweynta diyaaraddii Somali Airline oo kulmay si lamid ah 1-da Luuliyona si lamid ah way kulmi doonaan, oo waxaa maalintaas xitaa loogu soo beegay in markaasi shacabka Soomaaliyeed la dareensiiyo shucuurtooda iyo weliba in ay soo dhoweeyaan 1-da Luuliyana ay soo dhoweeyaan si lamida diyaaraddii Somali Airlinena ay si lamid ay soo dhoweeyaan. Maanta waa 26-ka Juun. Soomaaliya inta badan waa laga dabaaldegayaa si lamid ah meelaha kale ama wadamada kale ee jaarka aynu nahay ee Soomaaliya jaarka la ee ay Soomaalidu degto si lamid ah waa laga dabaaldegaya, balse dabaaldegyadaas dabaaldega Soomaaliya waa uu ka duwan yahay. Waxay muujinayaan in ay markaasi soo dhaweynayaan si diiran ay u soo dhaweynayaan 26-ka Juun si la mid ah diyaaraddii Somali Airline. Shacabka Soomaaliyeed hadda waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan sida ay u soo dhaweyn lahaayeen diyaaradda Somali Airline ee la rajeynayo in 1-da Luuliyo ay ka soo degato garoonka Aadan Cadde, halkaasna lagu soo dhaweeyo, xaflad soo dhaweynana halkaas loogu qabto. Waa sida hay-adda duulista hawada Soomaaliya ay sheegtay. Somali Airline runtii waynu arki doonaa duulimaadkeeda ugu horeeya meesha ay ku tegi doonto maanta oo ay 26-ka Juun tahay, oo runtii Soomaaliyana la dabaaldegayo, dadka shucuurta soomaalinimada ay ku weyn tahay, ay soomaalinimadooda ay muujinayaan, si lamid a ay muujinayaan sida ay u soo dhaweynayaan diyaaradda Somali Airline. Soo dhawaa saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibyaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii aad ku faraxsan tahay soo dhaweynta Somali Airline ee 1-da Luulyo, qaybta hoose ee faalada ayaad fikradaada inoogu cabiri kartaa. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ila daawada saaxiibayaal. Shacabka u dabaaldegaya 26-ka Juun si lamid ahna diyaargarow ugu jira si ay usoo dhaweyn lahaayeen Somali Airline, diyaaraddii Soomaaliyeed oo runtii magaca Soomaaliyeed hogan, calankii Soomaaliyeedna si lamid ah hogan oo wadata. Ila arka muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradaadana hanaga iloowin, qaybta hoose ee faalada inoogu cabir. Ila daawo.
Kulan wanaagsan. Waxaa rabaa inaan kuu sheego magaalada Muqdisho caawa laba marxaladood ayay ku kala jirtaa, laga soo bilaabo isgoyska Siidka ilaa xeebta Liido ilaa Kaaraan inta u dhexaysa waxa aa halkaasi ka socdo ama ka dhacaya dabaaldegyo aan caadi ahayn oo waaweyn oo lagu muujinayo xuska munaasabadda 26-ka Juun oo caawa ku beegan iyo in la gudagalay toddobaadkii xorriyadda. Wadooyinka ayaa xiran, goobihii ganacsiga ayaa xiran, dadkuna waa ay lugeynayaan. Madaxdii qaranka ayaa la filayaa inay dhowaan gaaraan xarunta dowladda hoose oo iyana ku taala degmada Xamarweyne. Sidaas darteed dabaaldegyo aan caadi ahayn ayaa ka soconaya oo ay ugu daran tahay Taallada Daljirka Daahsoon ilaa xeebta Liido intuu udhexaysa, oo xitaa dhagaxi kor loo tuuro oo qofku dhacaya tirada dadka ku sugan iyagoo calamadii sito oo dabaaldegaya dartood. Laakiin laga bilaabo isgoyska Sayidka ilaa Kugey Banaadir ilaa Kaxda intii u dhexaysa waxaa caadi u shaqaynaya gaadiidkii dadweynaha, mootooyinka iyo baabuurtii kale. Dadku si caadi ayay u isticmaalayaan, wadadu waa furan tahay, goobaha ganacsigu waa furan yihiin. Uma malaysidba in la gudagalay toddobaadkii xorriyadda, caawana ay tahay 26-ka Juun. Waa laga yaabaa meelaha qaar inaad ku aragtid qof calan sita iyo dad meel ka iibsanaya calamada iyo miisas calama ay saaran yihiin. Waa laga yaabaa inaad meelaha qaar ku aragto, laakiin.
Si guud wadooyinkaa furan, ganacsigaa furan, zaxmadaa jirta caadi ah, sidii habeenada caadiga oo kale waaye. Laakiin laga soo bilaabo Siidka ilaa Liida Kukeen ilaa Kaaraan inta udhexaysa waxaa ka jira dabaaldeg aan caadi ahayn, taas oo lagu muujinayo weynaynta toddobaadka xorriyadda. Haddaba lama oga halka uu farqigu ka jiro iyo waxyaabaha sababay, laakiin dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba arrintaasi. Qaar ka mid a dadka wadooyinka isticmaalaya oo aan halkaasi kusoo maray goordhoweyd waxay ii sheegeen inay la yaaban yihiin kala duwanaanshaha labada dhinac ka jiro. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, sii share garay.
Ugu dambeyn, diyaaradii Somali Airline 1da bisha soo socota ee Luulyo ayay kasoo degi doontaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Waan hubaa warkaani inuu ku farxad gelinayo dad badan oo Soomaaliyana uu qalbiyadooda taabanayo. Waa xaqiiq hadalkaas, aniga ayaana kuu sheegaya. Maalinta Soomaaliya u dabaaldegi doonto xornimadeeda ee ku beegan 1da Luulyo 2025 sanadkan ayay kasoo degi doontaa diyaaradaasi airportka Aadan Cadde, ayadoo uu ku buufsan yahay magaca Somali Airline.
Abka Bayc, haqabtiraha baahiyaha qurba joogta ku nool Ameerika iyo Yurub. Abku wuxuu kuu fududaynayaa kuuna qabanayaa wax walbo aad xawaalad uga baahnayd. Waxaad isticmaali kartaa adigoo gurigaaga jooga iyo goobahaaga shaqada.
Warkan ilaa hadda dowladdu si official umaysan shaacin, laakiin xogo badan oo aan soo helay iyo meelo badan oo aan soo waraystay ayaa sidaa ka helay. In badan waxaan ogsoonahay in Soomaaliya ay soo ceshato diyaaradihii ay lahaan jirtay caalamka u kala gooshi jiray, waxa ka hortaagnaa inay ahaayeen dhaqaale. Laakiin isla su-aasha isweydiinaysa waxa weeye, xaggee Soomaaliya ka keentay dhaqaalahan ay diyaaradahan hadda kusoo ceshatay? Jawaabta aan ku siinayana waxa weeye, diyaaradahan waxaa la wareegay ama lagu wareejiyey kambaniyo gaar loo leeyahay, oo Soomaaliya waxay ka noqon doontaa korjoogte. Sidoo kale waxayna bixin doontaa shatiga iyo sidoo kaleeto magaca lagu duuli doono ee Somali Airline. Nidaamkan waxaa la yidhaahdaa privatization, oo waa nidaam ay isticmaalaan dowladuhu marka ay maamuli waayaan ama ay ka baqayaan inay xakameeyaan nidaamka diyaaradood ama sumcadda diyaaradoodu ay leedahay, inay ku wareejiyaan ganacsato gaar ah, ama ganacsato waddanka ha u dhasheen ama waddan kale ha u dhasheen. Wadamada laga xusi karo ee nidaamkan qaatay ama systemkan waxaa ka mid ah Maraykanka. Maraykanka waxaa ka jira tobaneeyo diyaaradood oo gaar loo leeyahay, laakiin kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah American Airline, Delta Airline, United Airline, Southwest Airline. Dhammaantood waa diyaarado ku duula ama leh calanka Maraykanka, laakiin ay leeyihiin ganacsato gooni ah, laakiin waxay haystaan shatiga iyo sidoo kaleeto magaca wadankoodii ayay ku duulayaan, oo qof kasta wuxuu u yaqaanaa inay yihiin diyaarada Maraykanka laga leeyahay ama Maraykanka uu leeyahay. Si lamid a waxaa jira wadamo sida Canada oo kaleeto, tusaale Air Canada, sidoo kaleeto Ingiriiska ayaa ka mid ah. Diyaaradahooda oo dhani waa diyaarado aysan maamulin dowladdu oo ay shirkado gooniya leeyihiin. Si lamid a wadamada Africa ee nidaamkan qaatay waxaa ka mid ah Kenya. Tusaale, diyaaradda Kenya Airways oo taqaanid waxaa maamula hay'ado iyo sidoo kaleeto ganacsato gooni loo leeyahay, oo dowladdu waxa ay ku leedahay saami weliba qiyaasaan marka la yidhaahdo aad u yar. Si lamida wadamada kale ee nidaamkan qaata waxaa ka mid ah Philippine oo kaleeto iyo sidoo kaleeto Switzerland oo kaleeto. Tusaale, Switzerland oo kaleeto, diyaaradda Switzerland ninka iskale waa nin German. Diyaaradda magaca Switzerland ku buufsan yahay waa soo baari kartaa, ninka iskale nin Jarmala wa, ganacsade Jarmala ayaa iskale, laakiin waxay ku duulaysaa magacii Switzerland iyo sidoo kaleeto shatigii waddankaas. Haddaba nidaamkan in dowladda Soomaaliya go'aankan ay qaadato waa go'aan aad iyo aad u fiican, sababtoo ah in badan ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen maxaa loo soo celi waayey magacii iyo sidoo kale maqaamkii ay lahaayeen diyaaradihii Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya wadadan ay qaadatay oo ah inay qaadato nidaamka ganacsiga xorka ah ama in adeegyada dowladdu ay in badanaa qaba jirtay lagu wareejiyo ganacsato, waa nidaam dalka horumar u keenaya, waa nidaam uu qaato wadan kasta oo raba inuu horumar sameeyo. Waa soo dhaweynaynaa ganacsatada, sidoo kale dowladda Soomaaliya waa ugu hambalyaynaynaa nidaamka ay qaadatay. Waxaan leenahay soo dhow Somalia Airline. Soomaaliya hadda kadib male diyaarad kamii maqli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somali Airline is back. 1da Luulyo oo ah maalinta loo dabaaldegayo xorriyadda Soomaaliya, waxaa garoonka Aadan Cadde International Airport soo caga dhigan doonto laba diyaaradood oo ay ku buufsan tahay magaca Somali Airline. Muddo kabacdi waxaa hawada duuli doonto laba diyaaradood oo ku buufsan yihiin magaca Somali Airline, kuwaasoo caalamka u kala gooshi doono iyaga oo xambaarsan magaca iyo sumadda Soomaaliyeed. Farxad ka weyn oo maalmaha xorriyadda la isla wadaagi lahaa miyaa jiro? Haddaba tani waa taariikh qormaysa la sugayey. Soomaaliyana tartiib tartiib ayay, saaxiibayaal, usoo noolaanaysaa. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Si warkaan farxadda le uu qof walba u gaaro, waxaan kaa codsanayaa Inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena adaris badan u taabta, saaxiibayaal, siina share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Soomaaliya ha noolaato.
Badana dhaho Somali Airline markay soo laabato, hadda idin sheegi, Somali Airline wax la dhahaayo weligeed ma dhacayso.
Hadda yarkan muxuu sheegi rabaa? Haddii Somali Airlines 1da July soo degato, waana la huwaa, war la huwa waay, war been iyo khuraafaad maa. 1st July waxaa soo degayo Somali Airlines laba diyaaradood, Airbus iyo Fokker, diyaaradaha macnaha nuucoodu yahay. 1da July ay soo degayaan Aadan Cadde International Airport lagu soo dhaweynaa Som Airlines, Somali Airlines ama Som Airlines. Marka yarkan wuxuu dhahay ayaan dhexdaas, Somali Airlines weligeed ma dhacayso, weligeed ma jirayso, wax la dhahayna ma soo baxayaan. Ma aqaano, waa aqoon badan taha may ka ahayd, ma jecla miya inay Soomaaliya horumar gaarto, ma sheegi kari. Mase waxay ka ahayd yarkaa aqoonoo leeyahay, waa asigii dhahay Somali Airlines ma jirayso, ilaa haddana ma jirto, muu ka rabay? Arono wax uu ka wada ma fahmi karin, laakiin xaasinimo may ka ahayd ma ogi. Teeda kale, dalka horumar ayuu gaarayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iskooro iyo waxyaabo aada u wanaagsan ayuu qabanayaa. Iskooruu dhigoyaa, iskoor. Ronaldo 1000 gooluu gaari rabaa, Xasan Sheekhna iskoor.